Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay: nin ayaa i qaba, aad iyo aad ayaan u jeclahay, isaguna wuu i jeclaa. Jacaylkeennuna waxa uu ahaa jacayl farabatay oo aan aad u wada bahdinay. Keen iyo kaalay, xabiibi iyo xayaatii ayaa noo socotay, laakiin waayahan dambe shaki ayaa i galay oo isaga ayaan ka shakisanahay. Aniguna waan fakeray, dhibaatadaydu ma yara, mar waa masayr, marna waa kalsooni darro. Xaalkaygu ma wanaagsana ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Ninkuna shalay waa i jeclaa, laakiin maantay isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Jacaylku shay meel iska taagan ma aha. Dadku waa inay arrinkaa fahmaan. Jacaylku waa geed u baahan in la waraabiyo. Haddii aad waraabin weydaan jacaylka, xaggaaga haddaad ka waraabin weydo, hadduu xaggiisa ka waraabin waayo, geedkan dheer ee weyn ee midhaha bixiya, ee laamaha leh, ee quruxda badan, ee indhaha u roon, ee hooska macaan leh, ee cid walba markay aragto ay ku soo dhowaanayso, marti iyo mudanaba ay jecel yihiin, haddii geedkaa jacaylkaa la waraabin waayo oo weliba biyaha jacaylka lagu waraabin waayo, adeer, jacaylku meel iskama taagno. Dadka qaar baa saa u maleeya. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan jacaylkunu meel iska taagan yahay. Jacaylka biyaa lagu waraabiyaa, jacaylka muusood baa lagu waraabiyaa, kalsooni baa lagu waraabiyaa, hadiyaadkaa lagu waraabiyaa, alhadaaya baa lagu waraabiyaa, gacanta furan baa lagu waraabiyaa, in laysu tanaasulo ayaa jacaylka lagu waraabiyaa, in laysu duceeyo ayaa jacaylka lagu waraabiyaa, xuquuqda in laysa siiyo ayaa jacaylka lagu waraabiyaa, in laysqadariyo laysxurmeeyo ayaa jacaylka lagu waraabiyaa, in laysdhegaysto ayaa jacaylka lagu waraabiyaa, in la wada tashado ayaa jacaylka lagu waraabiyaa, in waalidkii laga kala yimid la mid walba midka kale uu jeclaado ayaa jacaylka lagu waraabiyaa. Jacaylku geedahan, geedkan weyn ee jacaylka in la waraabiyo u baahan yahay. Geed meeshu iska taagan mamar mid labo. Qodobka labaad, waxaa dad mararka qaarkood dad badan iskaga khaldani markii labada qof isguursadeen oo keligood ahaayeen, waktigay isu heli jireen iyo marka la waaweynaado oo la mashquulo oo shaqooyin iyo carruur iyo wallac iyo umul iyo maxaa le baambar bedelid iyo mashaariic iyo tijaaro iyo dacwo, umuurahaasoo dhan marka ay yimaadaan xanuun iyo jiro, hadday gabadhu ama ninku u maleeyo uun warkaale bisha ugu horraysay saad wax hadalkii lagu dhihi jiray ma lehe maxaa dhacay, oo shahi iyo cuntadii lagula soo ordi jiray ma lehe maxaa dhacay, oo xabiibi iyo xayaatii lagu dhihi jiray ma lehe maxaa dhacay, oo dhabannadii lagaa dhunkan jiray lagama dhunkan jiray lagama dhunkanayo maxaa dhacay, oo xaaladii lagu weydiin jiray laguma weydiinayo maxaa dhacay, inay gabadhu isdhahdaa laga yaabo ama ninku isdhaho. Laakiin mashquulkan fara badan jacaylkii wuu jiraaye, laakiin jacaylkii mashquul fara badan oo mararka qaarkood soo kala dhex gelayaa jira. Qofkii marka inuusan waxba miisaamin baa laga yaabaa. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhay, ninkaaga la fadhiiso, taladayda dhegayso, inaad qaadatana waa rajaynayaa. Ninkaaga la fadhiiso, cunto macaan u samee, si qurux badan ugu soo labiso, goor ay carruurtu seexdeen kaali dhe xabiibii. Kadibna waxaad dhahdaa, ka warran caawa laga bilaabo, haddaan caawa laga bilaabo aan ka soo qaadno aniga iyo adiga habeenkii ugu horreeyeen isu imaanay saan isu ahayn, xagga jacaylkeenna, xagga quruxdeenna, xagga labiskeenna, xagga muusoodkeenna, hadal macaankeenna, ka warran haddaan wixii hore oo dhan xagga aan dhigno, kadibna isweydiinno jacaylkeenni dhaawac baa gaaray, maxaa sababay? Si ariixiye leh, si ma taqaannaa shafaafiye ah, si hadalku sariix oo cad, si cad oo aan waxba la iska qarinaynin. Waxaan dareemayaa in dhaawaca uu jire, maxay kula tahay adigu? Waxaan dareemayaa inuu gaabis halkaa ka imaaday, maxaa dhacay adigu? Waxaan dareemayaa shaki baa i galay, shakiguna halkaasuu iga galay, ma xaqiiqa mise anigaa ismoodsiiyey? Masayr baa i galay, ma shay xaqiiqa aba mise waad iga masaysiinaysaa? Si wanaagsan ninkaaga u wada hadla, wada fadhiista, noloshana si fiican u miisaama, saraaxa iyo dhab iyo xaqiiqe iyo yacni assaraaxatu raaxa, in runta la isu sheego waxaa weeyaan raaxo ayaa ku jirte. Si wanaagsan ninkaaga oola sheekayso. Ilahayna waxaan kaaga baryay subxaana wa tacaala in uu noloshaada ku wanaajiyo, shakiga iyo Masayrka reerka kaa dubin karana uu kaa saaro, soo celiyana kalsoonidii dhabta ahayd ee isku qabteen. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala qoysaskaaga, reerkaaga Allah xafido. Sheikhuna alfaadil, awlaadaada baari Allah kaaga dhigo, tagoogaaga tiq la furay, tashiishaada maleeto. Sheikhuna alfaadil, afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa qabto. Sheikhuna alfaadil.